Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu maanta magaalada Berbera kula yeeshay gaadiidleyda ururka Tawfiiq iyo sidoo kale ganacsatada wakiilka ka ah hay'adda WFP. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay marayso baadhis lacaga ka maqan ururka gaadiidleyda Tawfiiq, taasoo la sheegay inay ku maqan tahay mas'uuliyiinta Tawfiiq. Agaasimaha waxaa shirkiisan jaraa'id ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo wakiilada ganacsatada hay'adda WFP.
Kulankan maanta aanu galnay waxaan la qaadanay laba kulan buu ahaa. Mid annaga inteeda maamulka ee wasaaradda iyo gobolka iyo shirkadda Tawfiiq waa wada lahayn. Faahfaahinteeda iyo hawshii shirkadda Tawfiiq aanu ka wadnay warbixin baanu iskaashatada Tawfiiq warbixin baanu ka siin doonaa koley gaadiidleyda iyo cid kastoo khusayso. Waxaa kaloo maanta aanu kulan yeelanay markaa shirkadaha qandaraasyada ee markaa qandaraaska WFP ka qaatay la shaqeeya markaa shirkaddan Tawfiiq, wixii markaa caqabado jiray waanu isla eegnay. Waxaan kaloo isla eegnay markaa wixii wada shaqaynta kor loogu qaadi lahaa. Waxaan horta u ballan qaadaynaa, horena aan ugu ballan qaadnay, halkan aanu ka sheegnaa markaa shirkadaha wixii xuquuq ay leeyihiin ama ha kaga maqnaata dowladda ama ha kaga maqnaata markaa WFP, inaan xuquuqdooda dhan markaa annagu aanu damaanad qaadayno, una doonayno, una dabagelayno markaa cid kastay ku xidhan tahay. Si guud waxaan ugu sheegaynaa markaa gaadiidleyda oo dhan iyo cid kastoo markaa danaynaysa arrinta Tawfiiq, dhammaa beryahan o dhan markaa baaritaan baa socday. Hanti dhowre madax bannaan baan imika keennay markaa oo maalmahan u dambeeyey markaa shirkadda isna ka shaqaynayay. Warbixintii baa markaa lasoo saaray. Waxaan ogeysiinaa markaa horta waxaa jira shirkado fara badan, waxaa gaadiidley fara badan oo ka maqan yihiin, deyni ka maqan tahay jirta, nooliga uu ka maqan yahay oo deyn ku lahaa markaa shirkaddan Tawfiiq ama iskaashatada Tawfiiq. Halkan horta waxaan ka iclaaminaynaa markaa qof kastoo deyni ka maqan tahay ama lacagay ka maqan tahay ama noolkii uu ka maqan yahay, qofka si uu fahmayo inuu markaa soo qaato markaa way biilkiisa ama invoicekiisa ama si dee wixii caddayn u haysto inuu keeno markaa xafiiska iskaashatada sabta furmi doona, lacagtiisana markaa la siin doono. Annagaa u damaanad qaadina halkaasuu imanayaa, laakiin waa qofkii sita waraaqo sharciya iyo way biil sharciya iyo caddayn markaa inuu lacag leeyahay, qofkii soo caddeeya markaa lacagti waa la siinaya.
Isla ogeen in shirkadda Tawfiiq beryahan dambe oo dhan buuqii gaadiidka iyo xasuub badnaa oo sistamkii maamul ee xafiiska Tawfiiq ay wax iska bedeleen oo uu iska baaba'ayba runtii. Deetana uu sistamkii lagu wada shaqaynayay macaa shirkadaha kale uu istaagay. Deetana si aan waxaa u saxno ayaa waxaasoo culaysa aanu isu saaraynaa. Meel fiican bay wax noo marayaan. Waxa socdaa waa xisaab, wax lagu kala cawday waxay ahayd waa lacag. Runtii meel fiicanna waa la marinayaa, natiijada waa la soo saari doonaa. Halkan maanta waxaanu kula shirnay xafiiska Tawfiiq maamulkeedii iyo shirkadaha la shaqeeya ee logisticska iyo agensiga iyo shipping agensiga ka kooban oo dhammaystiran, oo wixii iyaga ku kala maqnaa si aanu u kala xisaabino ayaanu halkaa ku gallay.
Oo shirkadihii ay ku qanceen in ciddaa maamulka wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka u asaangareeyaan lacagii lagu shubo, shirkadahana ay wixii dayn lahaana halkaa ku hagaagaan. Aad iyo aad baan u caddaynaya. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa wasaaradda gaadiidka dhiirigelin iyo war farxad leh oo ayna siiyeen oo ah in la dhisi doono si dhaqsa ah shirkadaha ama logistikada, qaybta logistikada ee dalka, siminaaro iyo aqoon kororsi fara badan in si deg dega u bilaabmi doonaan baan aad iyo aad uga mahadnaqaya warkaa farxadda leh ay noo sheegeen.
Maslax Salebaan Sidee, telefishinka Sahan, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.